Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Macnihii in Mustaf Dhuxulow oo u dhashay beesha Murusade isla markaana ee jufada ee Foor Culus ka soo jeeda haddaanan khaldanayn in loo magacaabayo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha federaalka Soomaaliyeed. Haddaba su'aal baan idin weydiinaynaa maantay oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Desembar 2024-ka, isla markaana Khamiis ku beegan, shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma lagu soo magacaabay Mustaf Dhuxulow inuu noqdo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Sheegadee. Annagu waxayna waxaa weeye itus oo itaabsii warka aan sii sheegno, Ilaahay awooddiisi darteed xaqiiquu ku soo dhammaadaa. Ma la magacaabay? Golaha wasiirada maanta ma fadhiisteen mise ma aysan fadhiisan? Warkan inay maanta fadhiisanayaan Mustaf Dhuxulow yacni soo jeedin lagu magacaabi doono xalay waan ku jiifna annaga, laakiin wararka ayaa naga tira badnaa, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mar kale kuma soo noqon karin. Weliba waxaan idin haynaa caawa warka ugu naxdinta badan oo kooxda Damuljadiid ay ka naxaan haddii meydka cafiya aan nala dhihin ayaan idinkula wadaagi doonaa kanaalkan biidni illaahi baari. Waa laakiin inoo caawa siraha ugu khatarsan ee goosan goosanka ah. Waxaan u gudbaynaa haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh arrimaha ciidamadii jabay ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ciidamadii Raaskamboni la geeyey ee jabay dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Doodo fara badan ayaa hareynaya. Hadda aan kula hadlayo ciidamada Jubbaland waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku dhigeen Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii laga keenay magaalada Muqdisho aadna u bootada badnaa ee odhanaya Kismaayaan qabsanayna waana soo afjaraynaa Axmed Madoobe ayay sheegayaan. Waa lagama walba qodka ayaa la wareejinaya. Ha, yacni ma arkayse in taliya Ciraaqi gacanta lagu soo dhigay oo hadda ay gacanta ku hayaan. Ciraaqi ma arkayse askartii Kenya u baxsatay ayuu ka mid ka ahaa. Balse sirta aan rabay inaan ku siiyo waxay tahay askartaasi Kenya u baxsatay ciidamada Jubbaland in lagu soo wareejiyo ayay ku dadaalayaan, bacdama Kenyaatiga iyo hadda Axmed Madoobe ay wada socdaan. Balse laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maantay diyaarad ayay dirtay oo dhanka Kenya ay u dirtay, lacagna way qaadeen. Waxay doonayaan inay laaluush dhiibaan oo Kenya laaluush ay siiyaan, ayna u sheegaan in ciidankan aan lagu wareejinin Jubbaland, iyaga gacanta loo geliyo oo diyaarad ay ku soo qaadaan oo magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyaan si mar kale ay u isticmaali karaan. Arrintaasi hadda way socotaa, kala gadasho fara badan ayaa socota. Marka lacagtaasi intay qaataan Kenyaanka, ciidankaasi 300 gaaraya ee ku sugan gudaha Kenya iska dhiibay, ma Xasan baa loo dhiibi doonaa mise waxaa loo dhiibi doonaa macnihii Axmed Madoobe? Hadday noqoto in ciidankaasi gacanta loo soo geliyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi waxay ka dhigan tahay in warka aan idiin sheegayno sax uu yahay, macnihii in Kenyaanku laaluush ay ku beddesheen. Haddii ciidankaasi Axmed Madoobe loo soo gacan geliyo oo Kismaayo la keeno, taasina waxay caddayn iyo daliil u tahay in ciidankaasi yacni in Xasan Sheekh Maxamuud laaluushkii uu dhiibay laga diiday oo ay noqotay in ma arkayse macnihii ciidanka Jubbaland loo dhiibo. Horta ciidanka jabay.
Sidaasi ayaa laysku haystaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheega nimay dhahaan isagana Taliya Fanax, oo qabiilkiisu uu yahay Sheekhaal, laakiin reer abtiyaale ay u yihiin Ogaadeenka, taliyihii Harama Cadna ahaa ee laga qaaday magaalada Muqdisho oo Raaskambooni ka dagaalamayay, isagana waa xaqiiq, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, laakiin gorgortan baa jira. Niman Ogaadeen ah oo ma arkayse ciidamada Jubbaland ka tirsan ayaa lala gorgortamayaa. Waxaa la doonayaa ninkaasi in dhanka Kenya macnihii loo fakiyo, Kenya la geeyo oo la gato, reer abtiyaashiisana maadaama Ogaadeen ay yihiin. Marka haddii ninkaasi isagana Kismaayo la keeni waayo, Fanax ninka la leeyahay oo Shiiqaasha ah, haddii Kismaayo laga macnihii la keeni waayo oo laga soo dejin waayo, macnaheedu waxaa weeye Ogaadeen baa gatay oo waxaa weeye Kenya ayay geeyeen, markaasna dowladda federaalka sidaasaa loogu soo wareejiyey bay noqonaysaa. Haddii laga dejiyo waa dhaawac, waa ogahay. Haddii lagu wareejiyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo la keenana, macnaheedu waxaa weeye waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, yacni lacagihii ay la wareegayeen. Horta idinkoon ku wareerin brobaganda aan la idinku fidinin, xaqiiqada macnihii Taliya Fanaxna waa sidaasi. Waxaa kaleetoo jira saraakiil kale oo ma arkayse macnihii Majeerteen u dhashay iyo Mareexaan, kuwaasoo gacanta lagu dhigay oo ciidanka Kismaayo la keenay iyo saraakiisha ka midka ah. Meeshaasi waxaa ku jabay sida badan ciidamada kale. Ogaadeenku maba dagaalamin kuwii dowladda federaal ku jiray. Durba meesha ma arkayse kala gadashaa dhacday, waa la cararay. Waxaa meesha looga cararay Soomaalida kale, Majeerteen ayaana macnihii ugu dabaalsanaa meesha, aad moodaa inuu ku yara jabay. Saraakiisha Mareexaanka iyo saraakiisha Majeerteenka ayaana meesha lagu soo qabqabtay. Haddii aan u noqonno dagaalka sida uu u dhacay oo aan rabno iyadana inaan faallo yar aan ka dhiibno, horta dagaalkaasi saddex mar ayaa la isa soo weeraray. Shalay toole dagaalkaasi markii uu bilowday, kuna bilowday diyaarad military oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, markay damacday Raaskamboni inay ka degato, diyaaraddaasi ay duqeeyeen ciidamada Jubbaland ayuu dagaalka bilowday. Dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed aad baa loo kuusay, culays baa la soo saaray, magaalada afkeeda ayaa ma arkayse la isla yimaaday. Markii ciriiri la geliyey ayay isticmaaleen diyaaradaha daroonka loo yaqaano oo qaalidnimay dhahaan oo talamugo ah, Ogaadeen u dhashay, meeshaasi uu sii geeyey. Diyaaradihii marka lagu garaacay oo laga gubay seka u iyo ma arkayse technico oo dhulka lala tumay ayay gadaal u sikadeen. Xaajada markay sidaasi tahay, haddana way ku soo laba noqdeen meel ay dhahaan Ood Weyne, oo aan rajaynayo ceelka Raaskamboni biyaha laga siiyo inuu ku yaallo oo deegaanka oo dhan biyaha uu ka cabo. Bartaasi ayaa khiilkhiil la geliyey, eeraboorka ayay haaf ka qabsadeen, magaalada 80% 90% ayay qabsadeen. Xaajada markay sidaasi noqotay oo ciidamada dowladduna ay daaleen markaan markii labaad, kuwa Jubbalandna ay daaleen, ayaa haddana diyaarado daroon ah mar kale loo isticmaalay ciidamada Jubbaland. Diyaaradaha daroonka keliya kuma sinayn, waxaa loogu daray ma arkayse diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopteriska ayaa lagu garaacay, cir iyo dhul macnihi looga dhigay helicopter oo dhashiikayaal iyo dabajeexyo laga soo ridayay. Ciidankii way jabeen, magaalada Raskamboni waa laga saaray ma arkayse ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland markii la riixay oo bannaanka la geeyey ayaa ciidamo ma arkayse macnihii Buur Gaaba laga soo daabulay 200 oo gaari oo Imaaraadka uu keenay oo baabuurta dagaalka ah iyo ciidamadii madaxtooyada ee ma arkayse Axmed Madoobe oo ku hubaysan saamshuutarro tababaro qaasa leh oo dhib badan sida kuwaan hadda Daraawiishta Lafta Gareen uu wato oo kale ayaa dagaalka toos u soo galay oo lagu soo daabulay. Xaggey ka soo galeen marka? Waxay ka soo galeen meel aysan filaynin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni meeshii Kenyaanka ay joogeen ayuunbay ka soo galeen. Kenyaankii ayaa jid siiyey ciidankan, macnihii meel Baytal ammaan ah oo isdheheen waxba idinkagama imaanayo ayay ka soo galeen. Waa sababta ay u leeyihiin xukuumadda Damuljadiid Shabaab ama culimada lugaysa ayuu soo dhex maray Axmed Madoobe, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Shabaab iyagoo raba inay ku shaabadeeyaan. Laakiin sida xaqiiqada Kenyaankii heshiiska ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, Kenyaankiiaba lasoo dhex maray oo macnihii ay is afgarteen oy la heshiiyeen raggan iyagoo qabarmoog ah. Dhanka Kenyaankana waa laga soo galay, dhinacii kale ee dagaalka awal uu ka socdayna waa laga soo galay. Ciidanka soo galay laakiin ma ahan ciidankii maanta oo dhan dagaalamayay, ciidan soo bedelay kuwii Jubbaland oo caaboon oo hub culus wata ayaa soo galay, halka ciidankii xukuumadda federaalka maanta oo dhan ay dagaalamayeen ay daalan yihiin, askartii wax bedelayna aan jirin, dhabarkana ma arkayse macnihii ay ka jabiyeen isla ciidankii gudihiisii, xabaddii ugu horreysay macnihii qayb ka mid a ay ka carareen. Xisaabta markay sidaas tahay marka kuwa u dhameeyey ee macnihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ciidanka loo garan og yahay ee kuwii ka soo galay dhanka Kenyaanka ee Jubbaland, kuwaasaa nagta ka gediyey, kuwaasi ayaa ma arkaysa macnihii suuro geliyey in ma arkaysa ay qabsadaan. Istiraatiijiyadda marka ciidanka Axmed Madoobe ama Jubbaland ma ahayn in ma arkaysa hal maalin ay ku gebagabeeyaan. Iyaga qorshooda wuxuu ahaa dagaal in 3 maalmood la daaliyo, maalinta afaraadna laga takhaluso oo awooddoodu ay isu keenaan ciidamadan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Maalinta koowaad in la dagaalamo nimankan maadaama go'doon ay ku jiraan la daaliyo, maalinta labaad loogu daro la daaliyo, maalinta saddexaad la daaliyo, maalinta afaraadna in awooddan la saaray markii ugu dambaysay macnihii bataatanba macnihii laga takhaluso. Ciidamada Jubbaland waxay aaminsanaayeen in nimankan ay adkaysan karaan marka loo fiiriyo xajmiga hubka ay keensadeen ilaa iyo 3 maalmood, maalinta afaraadna laga takhalusi karo. Istiraatiijiyaddaasi ayuu dejiyey Axmed Madoobe. Laakiin markay arkeen in ma arkayse macnihii daroon ay isticmaalayaan, diyaarada ay isticmaalayaan, infantry ahaan ay u jabeen oo magaaladiiba gudaha ay soo salaameen, markaas ayay go'aan qaateen. Go'aanka sidee ku qaateen marka? Meeshaasi isgaarsiin toosa ma jirin, isgaarsiinta way ka go'nayd. Safaari oo laga isticmaalo Kenya ayaa Dhoobley ma arkayse macnihii lagu soo xiriirinayay. Marka isgaarsiin guurguurtay wateen, isgaarsiinta guurguurtana baytariga way ilaashadaan, baytariga waa la ilaaliyaa. Marka 20kii daqiiqaba markay dagaalamaan Kismaayay la soo hadlayeen ciidamadan, 20 minute taleefonka way dansanayaan ama macnihii tureeyada way dansanayaan, every 20 minute macnihii way daarayaan, Kismaayay la soo hadlayaan, way kala war qaadanayaan. Kismaayaa laga hagaayay dagaalka. Marka macnihii isgaarsiintoo sidaas u ciriiri ah iyo marxaladda xaaladda meesha waa juq lagu dagaalamayo, markay warbixin siiyeen oo ay dhaheen war gudihii ama soo taabanay diyaaradaha naloo isticmaalaya, istiraatiijiyaddii ahayd marka in 3 maalmood kadib maalinta afaraad la galo waa la bedelay. Amarka Kismaayo ka soo baxay wuxuu noqday in lasoo afjaro marka nimankaasi maantaba meesha lagu kala baxo oo macnihi aan la kala joogin. Sidaas awgeed ciidamo madaxtooyada ciidamaa laga soo diray, doonyaa lasoo saaray, ciidamadii xoogganaa Kenya lasoo dhex marsiiyey. Nimankan iyagoo dhankan usii jeeda unbaa dhabarka lagaga soo bilaabay. Wax dhintay, wax la qabtay, wax dhaawacmay, wax ma arkaysa cararay, qaarkood baa la la'yahay ilaa hadda, ma libaaxa cunay, ma jeer baa macnihi ka naqaysatay, lama yaqaano. Horta ma arkaysa dagaalka xaqiiqadiisii goobta sida u dhacay waa sidaasi, waa macnihii tan keentay in meesha lasoo afjaro. Wixii technica meesha yaalayna dhammaan way qabteen marka laga reebo sidaan xalay idiin sheegnay hal gaari, hal gaari oo Kenya la aadama ahane, wixii gawaadhi ahayd gacantaa lagu dhigay. Marka maadaama ciidamadii Kenya ay u baxsadeen meesha Kenyaatiga uu haysto airport ku yaalla ayay diyaaradooda ay ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Diyaaraddaasna waxay meesha geysay lacag. Waxay leeyihiin ciidamadan Kenya isa soo dhiibay ha u dhiibana Jubbaland, annagana siiya.
Marka kolley haddii ciidankaasi Xamar loo soo qaado waa la gatay, haddii ciidankaasi la geeyo Kismaayo Kenyaanku lacagta macnihii kuma gadan hadday ka qaateenna. Fanaxna haddii la geeyo Kenya waa la gatay, haddii Kismaayo la keenana finita la musica. Warka waa uu dhibayo, waan u jeedaa, fayrasaa la igu soo furay aad u dhib badan. Horta walaalayaal, meeshaasi sidaasaa loogu kala baxay. Waxaan kuu qaadayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho hooyooyinka qoliyo la yidhaahdo oo shalay toole lasoo weeraray, guriga hooyooyinka la leeyahay lagu soo weeraray oo Batuulo Gaballe iyo ay hogaaminayaan, gurigaasi baabuur shabaqlayaal ah loola yimaaday, ciidamo lasoo kor dhoobay. Ma arkayse markii dambena afka ay furteen sida aad dhegaysateen oo ay dhaheen Xamse waa tuug, ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, qubuurahay faaganayaan, waxay u aabayeelayaan ma leh. Oo Bashiir Goobe nafsadiisa shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay gurigan wasaaradda loogu adeegayaa, wixii dhacay aad u jeedeen. Horta hooyooyinkaasi shalay toole waxay dhaheen haddii aadna dili kartaanna dila, haddii aadna baabi'in kartaanna baabi'iya. Jidkay xidheen, badar bay ku karsadeen jidka, hilib bay ku karsadeen, cabitaan bay ku cabbeen, biyaha meesha loogu keenay. Xalay markay ahayd 10kii fiidnimo ayaa loo yimaaday, waxaa u yimaaday Macalin Mahdi. Markii la dhaqaajin kari waayey ay dhaheen hana la laayo, waxaan reebanayno aan dhowranayno ma lahan, wax walba waa soo gadeen, laakiin gurigan hooyooyinka qaranka ma ogolin inaa iibisaan. Wax walba sameeya, dhashiika nagu garaaca haddaan rabtaan. Marka xaajada markay sidaasi tahay, waxaa u yimaaday Macalin Mahdi, ka horna waxaa u yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii iyo rag fara badan ayaa u yimaaday. Kadibna markay ugu dambaysay Damuljadiid waxay u soo direen ergo Macalin Mahdi taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Waxaa lagu yidhi markay ugu dambaysay cid idin haysata ma leh, waan idin baryaynaa, ma arkayse macnihii ka kaca meeshaan, xarooda.